Messi iyo Henry, Messi iyo Ronaldo, ninka lagu magacaabo Thierry Henry ayaa aad u sharxay. Henry markaas wuxuu yiri Henry Messi yaa fiican markuu dhahay barnaamijkiisa Rio Ferdinand, waxa uu yiri Messi hadduusan jiri lahayn Ronaldo ma jiri lahayn uu dhahay, Ronaldo jiri lahaynna Messi ma jiri lahayn.
Labadoodba hore waa u sheegeen.
Marka waxa ugu weyn waxay tahay in Messi markuu caawa laba gool dhaliyo in Ronaldo ku jiifanayo inuu laba gool dhaliyo asagana competitionkaas oo 20 years oo same stage la joogo.
Qof Naftirkeeda u baahan in la xushmeeyo, la qadariyo.
Abaalmarintii ugu dambeysay Ballon d'Or oo Ronaldo oo masraxa taagnaa oo abaalmarintaas la siinayo malaya Van Dijk.
Shablow,
Stageka taagnaa wuxuu yidhi aan ku wada altees, wuxuu dhahay gabadhi marka wareysto, wuxuu yidhi 15 years and same stage, it's not easy.
Laakiin 15kaas dhexdiisa xataa wax badan oo fair ahayna.
Marka aniga marka ha aniga aniga ku dhawaad 20 sano abooniga markaas la socdaa, ani Messi iyo Ronaldo dad la mid ah ma arkin.
Waa dhici kartaa, laakiin Shablow. Shablow, runtaa waaye, aan kugu daray.
Romario, Pele, Maradona.
Aan kugu daray. Waagii hore kubadda cagtii hore oo old version ka ahayd, ma jirin laba ciyaartooy oo aad u tartamayay oo isla soo gaaray. Hadda tusaale ahaan Pele, Maradona la isla tartarsiya, laakiin inta badan way kala horeeyeen oo aad iskuguma soo gaarin. Kadib haddana Zidane iyo Ronaldo de Lima isla tartarsiya, haddana waxay ahaayeen dad khad dhexe iyo difaac ka ciyaaraya. Ma jirin laba ciyaartooy oo sida Cristiano Ronaldo iyo Messi oo kale ee 20kii sano ama 15kii sano ee ugu dambeysay ee annaga entertainment na siiyey. Midba midka kale waa lagu tartamay. Sanadkan hadduu Ballon d'Or qaado, isagaa qaaday. Ronaldo waxyaabo badan oo waxaa jirta oo in lagu ammaano ay tahay in isla horyaalkii uu Messi ka ciyaarayay inuu yimaado, top scorer qaado, horyaalkii ku qaado, Champions League ku guuleysto, Ballon d'Or haddana kusii guuleysto. Iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay shaqo badan marka.
Yes, absolutely, laakiin waxaa jirta Messi iyo Ronaldo kadib xataa ma soo baxayaan ciyaartooy oo ayaga la mid ah macnaha.
Aday ku gaartaa taas.
Hadda Haaland iyo waxaa isla dhahay Mbappe shaqana iskuma laha.
Ha, ma dheeri
Sida caadiga.
Taas aday ku gaartaa,
Marka maybe inay soo baxaan waxaan ogeyn, laakiin hadda inta ciyaarta marka aan fiirino Waa kugu raacsan arrintaas.
Ma jirtaba. Ha, ma jirto.
Hadda fiiri, hadda waxaa jooga waa Mbappe iyo Haaland, mise qof kalaa jiro?
Yamal.
Yamal iyo Mbappe oo kale, ayaga naftirkood age-kood iyo wixii aan isku mid ahayn, 17 jir, 18 jir waa.
Shabla, kubadda cagta iyo maxaan ku rahdaa iyo waxa beri dhici doona wax laga sheekey kara maaha xaqiiqatan.
May, laakiin anaga hadda Ronaldo iyo Messi meeqa sana ka darsan tahay oo ay ka maqan yihiin same stageda waaweyn oo Yurub?
Yes, Ronaldo iyo Messi Magacyadooda waa baxeen, adduunyada dhan waa wada baratay.
3 sano.
Yaa bedela marka?
Ciyaartoy fiican oo quality leh waa joogaan.
Yaa
Weli cilmi bedelin.
Maya, cid bedeshay hadda ma jirto.
Marmar laga yaabo Ballon d'Or laga qaato.
Laakiin ma dhici doonta hadhihina adi howl adag waay taas.
Ma soo bixi doonaan xataa, taasaa aaminsanahay.
Adiga okay.
Ay dad badan oo ciyaaraha aad
Ma football inay soo bixi doonaan waa dhici kartaa, laakiin kuwa hadda jooga markaan fiirino, Yamal iyo Mbappe iyo
Ani ma aaminsan.
May, wax dhici doonto, mucjiso inay dhici doonto ma laga yaabaa, laakiin Messi iyo Ronaldo dad la mid ah oo la heer ah. War fiiri Alteso iyo Bafo, war niman dheelaya 49 games oo pre-season, no injury, no suspension, yeah, no bench, oo si consecutive ah, oo haddana masraxa ugu sareeya kubadda cagta taagan haddana.
Oo 50 goals plus dhalinaya.
50 goals plus title horyaal lagu
Oo mid ka mid ah 90 plus season u dhaliyay.
War Messi iyo Ronaldo ma dhaawacmaan, ganaax ma ku baxaan. Ninka ugu badan ma seegin xataa shan ciyaarood.
Ani waxaa aaminsanahay deviogooda Messi iyo Ronaldo ama waqtigii ciyaarayeen wuxuu kusoo aaday difaacyadii ugu liit oo Yurubka ciyaaraya ayay la kulmeen, difaacyo adag marka maysan ka hor imaan sida Ronaldo weyne iyo maxaan ku rahdaa Maradona iyo ciyaartooyda kale quality lahay markay ciyaarayeen, difaacyada adag iyo kubadda adag oo markaas jirtay ma jirin aaminsanahay waqtigooda. Ani sida ila tahay aragtideeda.
Bruno ma jirin Messi iyo Ronaldo Kadib ka hor.
Ka hor.
Kadib.
Ka hor.
Ka hor.
Bruno ma jirin.
Banooni ina aqoon badan u leedahay dareemo haddaad saas u hadlaysid.
Maldini iyo Nesta.
Ronaldo joog, Zidane joog.
May, kama hadlayna.
Tartiib, tartiib, tartiib.
Dadkaas fanaaniinta ma ka hadlayna anaga.
Yah.
Dadkaas fanaaniin ahayn ma ka hadlayna.
Shabla, microphone-kayga iyo xirnaa waa hadlayna.
Zidane. May, Zidane iyo Ronaldo, Luis Nazario de Lima, Zidane 10 sano same stage ma joogeen, 10 years ma ahaayeen levelka sare.
Adiga hadda good ku ah.
Messi iyo Ronaldo.
Labadaba.
Yes, absolutely.
Doodaas waa fariisanayna.
Khalaas yaa jooga Bruno ilaahay khalaas oo Milan difaac oo ahaa lahaa, khatar oo ahaa.
Sax.
Nesta difaac oo ahaa lahaa, weligiis 20 gool ma dhalin.
Difaac inuu 20 gool dhaliyo ma rabo.
Van Dijk fiir hadda meeqa gool Meeqa gool marna?
Ma taas waa kaa diiday. Nasi difaacida ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara waaye.
Yes, Ma kama hadlayo aniga inuu fiican yahay, inuu kama hadlayo. Waxaa ka hadlayna waxay tahay difaac Nesta meeqa Nesta markay ciyaarta dhamaato.
Van Van Dijk iyo Nesta ina is ag keentida gaf.
Hamar Nesta markay ciyaarta dhamaato, Hamar.
Fiiri Bafe.
Gaf weyn waay.
Nesta markay ciyaarta dhamaato, Hamar Bafo.
Dooda waa adkaatay. Nin meesha wuxuu dhowaa Van Dijk iyo Nesta as agti
Taasaaba gaf ku
Ani ahaan Van Dijk ay
Virgil 100% xataa miles miles ka fiican xataa ma isku dhow xataa.
Bafo Nesta boon ku dhamaado 10 jeer oo taabtabo.
Bismillah.
90 daqiiqo boon 20 jeer, 10 jeer.
Ninka Nesta aan firi, Nesta aan respect waayo nacsiir waabe. Virgil van Dijk waa the greatest macnaha one of the greatest waay.
Ma ciyaari karaa Firi.
Maalintaadi.
Fiiri.
Nesta zero waay marka.
Fiiri.
Ma waa fiican laakiin Nesta iyo Virgil van
Ma.
Difaac ma ciyaari karaa.
Dijk loodka waxaa waaye Maldini iyo waay.
Ani aragtidayda Nesta ila fiicnaa.
Aragtidaada ma James Tam hataa ila fiicnaanay.
Yes. James Tam difaac fiican oo bahay.
Difaac fiican waay.
Yaaba heli kara.
Laakiin Van Dijk iyo Cannavaro iyo Maldini iyo Sergio Ramos raggaas isku mid ah.
War fiiri, war difaacyadii hore waxaa arkay. Difaacyada waxaa arkay 90 daqiiq, 100 daqiiq dheereed, statisticskooda waxaa waaye 10 jeer boon taabtaa.
Nesta koob adduun xataa Nesta koob adduun maba ciyaarana umaleynaba, hadduu ciyaarana wax yar u ciyaarana.
98kii 2000.
Fiiri, 10 jeer taabtaa u dhaha booni.
Ah, ciyaarin.
Fiiri, difaacan waaya 10 jeer booniga taabta, taabashadaas mataqaanahay booni soo socota ku bixi waa tuuri le waay. Hadda fiiri marka booni inuu soo bilaabo, Van Dijk inuu soo taabto waabto si Liverpool gool dhaliso.
Shablo, warkaaga happy mu ku yahay?
Maalin aad ku qanciinta mu fadhiyo.
Of course, laakiin ani inaan ku dhegeysto happy mu ku yahay?
Ma taas hadaa iska le.
Balaqaan la joognaa.
Ma xanaaqin, ma xanaaqin, ma xanaaqin, ma ku faraxsan yaan ku dhahay inaan ku dhegeysto.
Ma ra'yi waay laakiin.
Of course, sax waa taas.
Ani baaf waxaa ka hadlaynaa Romero, nin waxaa waaye oo ciyaaryahan aan discipline lahayn waaye oo Argentina u ciyaaro. Waa tii uu Pochettino isku dhicin waqtigii Tottenham, Rosso qaato waa imaada, Rosso qaato waa imaada, waa dhaawacmay. Laakiin marka la joogo national teamka qaranka Argentina, marka la joogo his best. Argentina hal ciyaar kama maqan koobkooda ugu dambeeyay ku guuleysanaya. Hadda waa kan caawa, inkastoo dhaawac uu ka baxay, haddana ninka ugu fiican waaye oo saameynta ku leh. Ani marka waxaan rabaa inaan ii sheegtid difaaca uu Nesta iyo Maldini iyo waqtiyadooda. Yes, Bono la dheeli jiraba, ani Bono ma aqaanin.
Difaaci ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta Talyaaniga u ciyaaray, taasaa ku haya oo Ballon d'Or ku guuleystay.
Saxanta.
Isla koobkaas Ballon d'Or ku qaaday.
Saxanta. Difaaca dee imaado Talyaani.
Ballon d'Or kaaga sheekeeya marka.
Haye, ii wad, iiga sheekee.
Ballon d'Or waxaa loo dhiibaa mataqaanaa?
Haye, maxaa loo dhiibaa?
Sanadkan Yurub waa qaadatay, sanadka America la siiyey.
Hol Bruni ka baxsan.
Difaac Ballon d'Or qaadanaya Ma difaac Ballon d'Or qaadanaya Francesco Totti, Del Piero, Pirlo oo bacdana dhigaya ciyaaro 2006kii ay joogeen.
intaan kadib.
Cannavaro maxaa la mataqaanaa? Ninka hal ciyaar ma maqnaa, jaalo lama siin camal.
Maadaama Zidane uu dhacdo sameeyey, waxaa la yidhi marka aan ka wareejino.
Taariikhda ma ogtahay Italia oo dhan hal gool in laga dhaliyo kaafkaas?
Maba jaalo ma qaadana u dhahaba Cannavaro.
Cannavaro quality shaki ma geli, shaki ma geli karno.
Discipline buu
Marka
Cid isku raacaysa male. Ballon d'Or inoo qaata hadda waxba ogeen.
Marka Ballon d'Or saas waa horta. Ballon d'Or Van Dijk la siiyey ka hor.
Ma baqaadanin ba.
Ada hadda leeyahay Van Dijk ma amaanayno.
Hadda le 10 qof aa ku dhex jirta ninkan keligiis.
Abaalmarinta Van Dijk oo Yurubta qaadanaya.
Haye.